Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo ay weheliyaan xildhibaano kale ah Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar Dhagaweyne, Xildhibaan Guhaad Cabdulle Jimcaale oo labaduba ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha maamulka degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeye ayaa odayaasha dhaqanka beesha Ceer waxa ay ku wareejiyeen magta mid ka mid ah laba ruux oo beesha Ceer u dhashay oo shil ka dhacay deegaanada Xagar, Udugley iyo Miircad ay ku geeriyoodeen afar ruux oo laba ka mid ah ay ahayd beesha Ceer halka labada kalena ay ahaayeen beesha Xawaadle. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan oo fulinaya ballantii odayaasha dhaqanka beelaha Ceer iyo Xawaadle uu ka qaaday oo ahayd in dowladda Hirshabelle ay bixin doonto magta afartaasi marxuum ee labada reer u kala dhashay ee geeriyooday ayaa maanta soo gaaray degmada Matabaan, waxa uuna beesha Ceer uu ku wareejiyey magtaasi, halka muddo 2 bil gudahoodna gudoomiyaha uu ballan qaaday in dowladda Hirshabelle ay bixin doonto magta hartay. Odayaasha dhaqanka beesha Ceer ayaa uga mahad celiyey gudoomiye Cali Jeyte Cismaan iyo madaxda la socotay sida ay uga dhabeeyeen ballantii ay qaadeen, waxa ayna rajo wanaagsan docda kale ay ka muujiyeen in magta hartay waqtigii lagu ballamay lagu heli doono.
Halkan galabta shirka ka dhacay meesha la yidhaha Matabaan maanta oo Jimco ah wuxuu ku saabsanaa dhacdo ka dhacday 2 bilood ka hor soonahaas Ilaahay iidankii u dhaxaysa meesha la yidhaha Dabayoodley iyo Teedaan. Rag labadan beeloodahoo ka soo jeeda oo meeshaa ku dhintay oo afar nin ahaa oo lababa garab ahayd. Qoladan cayrka ah labadii nin oo ka mid ahayd oo meydkoodu la keenay Dabayoodley ayaa halkaa la iskugu yimid. Guddoomiye Cali Jeyte ou yimid halkaasaa waxaa looga ballamay. Guddoomiye Cali Jeyte wuxuu ku qaatay mas-uuliyadda ah inuu bixiyo afartaa nin magtooda. Annagu marka odayaal raggii muddeeyey baan ahayn. 2 biloodoo muddaha la qaatay, labadii biloodoo ku ekayd 17-kii hadda maxay ahayto Oktoobar ku ekayd oo maanta 3 maalmood laga joogo ayuu shirka halkan ku iclaamiyey guddoomiye Cali Jeyte. Annaguna sababtaan u nimid inaan magtaa qaadnay ahayd. Magtiina waxaa la qaaday annaga laba nin oo xaggeenna ahaa, 80,000 oo dollar baa looga heshiiyey 200 oo halaad oo hashii ay tahay 400. 40,000 oo dollar ayaan ka qaadnay. 40kii kalena dib uu muddo ugu qaatay 2 bilood ah. Waana ka rajeeyaynaa Ilaahay idinkii inay timaado ama ka hor.
Xalinteeda u gogol dhigay oo gogosha u dhigay oo dadka isugu yeeray, arrintan xalkeeda ku maqnaa haddana keenay ayaan mahad labaad u celinaynaa, sida guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada isteedka Hirshabeelle, guddoomiyaha degmada Matabaan, saraakiisha qaranka, xildhibaanka Galmudug ee asna howlwadaynka qaaliga ka ahay arrimahan, dowladda mas-uuliyaddeeda kale ee kala duwan sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigaha. Dhammaan waxaan ugu mahad celinaynaa sida qaaligaa oo arrintaa wakhtigana ay ugu bixiyeen, muddadii jirtayna ay u soo mataqaanaa ajiibeen oo uga soo dhalaaleen. Waxaan maanta isugu nimid arrintaas, waana lagu heshiiyey, waa laysku afgartay. Arrinta annagu aan sugaynay xagganaga laba nin bay ahayd, 200 oo halaaday ahayd. 200 oo halaad 40 iyo 40, 80,000 oo dollara looga heshiiyey. Ballankeedu sidaasuu ahaa. 40,000 oo 100 halaadahay keeneen, waa ka guddoonnay, waana isla fahamnay. 2 biloodna 40kii kale ayay u qaateen, waana ka aqbalnay. Waxaa la dhihi karaa arrintaa si qiimo badana loogu heshiiyey. Yaraddana waxaad u mooddaa deegaanka hadda arrintaasi ka dhacday waxyaabihii ka dhici jiray wax ka beddelan oo isbeddela inay tahay. Allah noo siyaadsho. Waxaana u sabab ahaa Ilaahay weyno waaxida iyo mas-uuliyadda uu hogaaminayo madaxweyne Cali, ninka la guddoomiye Cali Jeyte. Annagu arrinkaa waa soo dhoweynay, waana aqbalnay. Waxaa lagu heshiiyey dadka naga maqan Arrintaana ewel tawalinaya oo islahaa maxay ku dhammaan doontaa, waxaan u sheegaynaa arrinkaas si wanaag leh in looga heshiiyey.
Gudoomiyaha maamulka degmada Matabaan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay in dowladda Hirshabeelle ay gunta dhiisha isaga dhigi doonto sidii magta hartay loo bixin lahaa, si looga fogaado in mar kale beelaha Xawaadle iyo Ceer Dirir ay dhex marto.
Ballankaasoo ahay in dhacdadii 16-kii bishii sideedaad 2022-da ka dhacday deegaanka Xagar iyo Udugley iyo Meercad oo afar nin oo maaragtay isku dhimatay oo mushkiladii iyo dhacdadii dhacday halkaas ku dhimatay, sidii looga xaajoo lahay oo loo xalin lahaa, oo dowladda Hirshabeelle oo mas-uuliyiintii markaas halkaas joogtay hogaaminayay iyo howlgalkii intaba guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Muddo halkaas waxaa hore looga heshiiyey muddo 2 bilood ah in maaragtay lagu bixiyo magtii oo ku ekeed taariikh 17-ka bisha tobanaad 2022-da. Maantay oo 21-ka bisha tobanaad 2022-da ah, maalin Jimco ah, waxaa kulan ka qabsoomay degmada Matabaan oo isugu yimaadeen mas-uuliyiin oo horkacayo oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xildhibaanada dowladda Hirshabeelle iyo maaragtay saraakiish iyo odayaasha dhaqanka beesha Habarji. Kulankaas, saan hore u sheegaba, kulankaas hore daba socday iyo ballamadii wuxuu ku soo dhammaaday natiijo wanaagsan. Waxaa dowladdu bixisay, guddoomiyaha gobolku hogaaminayay oo uu maaragtay galabtay bixiyey labadii mag oo maaragtay ka ballansaneed dhinaca beeshan, mag ka mid ah labadii qaybood oo ahayd lacag 80,000 ah oo looga ballamay magtii 100-kii halaad, 40,000 oo qayb magtii ballansaneed ah ayaa maantay 21-ka bisha tobanaad 2022-da halkan lagu bixiyey oo lagu wareejiyey beesha Habareji oo ay maaragtay wakiil ka ahaayeen welidamkii iyo maaragtay odayaashii dhaqanka.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo gabagabadii shirkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Uu sheegay in geed gaaban iyo mid dheer ay u fuuleen sidii magtaas loo bixin lahaa, isaga oo dhinaca kale gudoomiye Jeyte ballan qaaday in magta hartay muddo 2 bil gudahood ah lagu bixin doono.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Master Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka oo runtii wakhti badan geliyey arrintaani inay suuro gasho, ayagoo labadooduba aysan wakhtigaa ku sugnayn xafiiskooda oo nina bar hogaamin. Habeenkuu ila hadlayey, haddaana qaldanayn, wuxuu ku sugnaa Raagaceelle, jiid dagaaluu ku sugnaa, waa madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu ku sugnaa magaalada Beledweyne oo isaguna bar hogaamin oo ahayd oo dagaalka qayb ka mid ah. Ayagoo labadooduba ay bar hogaamin joogaan sidii saraakiishii, anna waxaanu joognay raggan intiisa badan iyo anuguba waxaan joognay jiid dagaal oo Yosooman. Waxaa arrintaas runtii aan leeyahay waa uga mahad celinayaa dadaalka dheerigaah ee ay ka sameeyeen iyo raadinta lacagta. Meelaha qaarkood oo la joogo qadba male oo meel wax laga soo xawilo male oo yani internet ma jirinba. Meelaha qaarkood bilaanad woogay ahayd oo xitaa in la ismaqlo ayaa adkaanaysay. Ayadoo intaasoo duruufahay ku hareeraysan yihiin, marxalad dagaalna lagu jiro, in ay juhdigaa bixiyaan oo ay arrintan lagu asturaan waa uga mahad celinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukri calaa waajib. Ma aha, qofku wax wanaagsan hadduu qabto waa in loo mahad celiyo. Waxaa kaloo in loo mahad celiyo mudan odayaasha dhaqanka Ee beeshan hadda hortayda fadhida ah ee maalintii aan ugu imid Dabayoodley aan ugu nimidna, waxaanu ku ballannay, Ilaahay mahad ha ka gaartee, ku dadaalay, waxaanu ka ballannay inaysan qabyoobin oo aysan caabuq arrintaas u keenin. Sidaan uga ballannay u fuliyeyna waa u mahad celinayaa. Anugu waxaan gobolkan Hiiraan focal point uga ahay stateka Hirshabeelle. Saasay baashu jerikiya u ahayd ilaa maalintiina shiddo kamaanaan bixin uu fayraskaas dilaaga ah ee Ilaahay Soomaaliya imtixaanka uga dhigay ayaa imtixaan ugu ahaa. Ee runtii jawigaan galabta idiin jawi ka fiican ayaan idiinla iman lahayn, adinkoo noo tixgelinaya duruuftaas iyo wakhtiga aan soo marnay iyo marxaladdan hor taalla noo tixgelinaya. Sidii aad noola shaqayseen ood wax nooga aqbasheenna waa idinka mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan shalayna ballan qaadnay 40 nin magtooda si dowladnimo aanan ku bixin, si aysan u keenin side effect kale. Haddana labada nin ee hadhee labada dhinaca, ilaa laba lacagteed waa midna waa bixina, midna waa wadnaa oo qoladii kale aan u wadnaa. Labada nin ee hadhayna 2 biloodoo muddaa gudahood in aan ku keenno oo dowladda aan focal pointigu u ahay ay ka timaado lacagtaasi, oo si dawliya aan lacagtaas haddii Alla idmo ay nooga baxdo, taasoo micnaheedu yahay ciddii wax qalada la timaada sida aan xalkaba si dawliya ugu gaarayno ayaan uga jawaabaynaa. Ciddii wax qalada la timaada wax noo diidayaa uma jiraan. Falcelin qurux daran oo aan ahayn midka saxda aan ahayn ciddii la timaada inaan si dowladnimo uga jawaabno ayadana wax noo diidayaa ma jiraan. Marka haddaan dowladnimo waxa ku xallino, waa inaan dowladnimona qaladka ku celin karno, nidaamkaana sidaa ogol. Haddaan wixii problem oo jira dowladnimo ku xaji weyno, ku xallin weyno, de dadku waxay doonaan inay suubiyaan wax u diidayaa ma jiraan. Waxaan ugu kalifaya inaan $160,000 qoorta gashannana waxaasay ahaayeen. Waxaan rabnaa waxa dhimanna in Ilaahay nagu asturo, aan Ilaahay ka baryaynaa, annaguna wakhti gelinaynaa haddii Alla idmo. Odayaasha waxaan ka codsanayaa si qalbi ah oo niyad ah inay noogu faataxo maraan in cadowgana Ilaahay nagu asturo oo sabab Alla nooga dhigaba Soomaaliya inuu ka tago, Shabaab inuu Soomaaliya ka baxo oo Ilaahay ciraabtaa ummadda ka dulqaado, in Ilaahay sabab nooga dhigana inay faataxada noogu maraan. Arrinkaanu si guul iyo raynrayn ah inuu nooga afjarmana inay faataxada noogu maraan odayaashaan ka codsanaynaa. Annaga xaggeena inahaas ayay joogtaa. Waxaan mar labaad carabka ku adkaynaya, aan u mahad celinaya madaxda stateka ee arrintan igala shaqaysay, lacagtaana u ahayd bixisay in arrintaanu xallisanto.